Dowradii 13aad oo ku saabsan barashada shareecada Islaamka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa laga bilaabay maalintii shalay masjidka Abibakar al Sidiiq ee magaalada Ceergaabo, taasi oo socon doonta inta lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Ugu horeyna Sheekh Jaamac Saalax Diiriye, guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Ceergaabo, iyo culimo kale ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay dowro cilmiyeedkan oo si sanadlaha loogu qabto masjidkaasi marka laga reebo 2 sano oo xaaladda xanuunka coronavirus sababtay. Waxayna ugu baaqeen dhallinyarada iyo dadka kale ee danaynaya inay cilmiga badsadaan inay ka faa'iidaystaan muddada ay dowladdu socoto.
Waxaynu bilaabi doonaa dowradii cilmiga ahayd ee ka socon jirtay masaajidka Abubakar Sidiiq magaalada Ceerigaabo, taasoo ah sanadkii 13aad. Waxay naga baaqatay sanadihii karoonaha. Marka Ilaahay mahadii, mar haddii karoonihii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga rafciyey, waxaynu halkeenii kasi bilaabi doonaa dowradaas oo lagu dhigan doono culuunta shareecada Islaamka, ugu horeeyo tafsiir juz cama, mukhtasaru axaadiisi siyaam, mukhtasaru axaadiisi siyaam iyo alkhulaasa almuhima fi rafci almuhima ila alqima oo aadaab ah iyo in loo qaado himada iyo hanka ardayga. Marka waxaan dhallinyarada iyo dadka kaleba u dardaarmaynaa cilmiga diinta Islaamka in la bartaa waa muhim, waana wax loo baahan yahay wakti kasta iyo xilli kasta. Bishan Ramadaanna muhiimad gaara leh, maadaama shaqooyin badan fasax yihiin iyo howlo badan. Waxaan rajaynaynaa dhallinyaradu inay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Waxay noo socon doontaa muddo 20 casho ah ayaa la dhigi doonaa. 20-kaa cisho waa in xilli hore la yimaado, laga faa'iidaysto. Waxaa wehelin doona muxaadaraad baa dhex geli doona, musaabaqaad baa dhex geli doona. Waxaan ku khatimi doonaa marka u dambaysa abaalmarino iyo shahaadadii waxa weeyaan mushaarakada oo iyadana qiimaheeda iyo leh maxay waxa weeyaan muhiimadeeda leh.
Waxa weeye waa dowradii 13aad oo ka mida dowrooyinkii ka socon jiray masjid maca Abubakar Sidiiq. In badan ayay waxa weeye masaajidkan ka soo socdeen dowrooyinkan. Runtii waana laga faa'iiday wakhtiga oo kooban iyo waxa weeye fursaddaas in badan oo ardayda ka mida iyo dalabatulcilmiga ka mid ihi waa ka faa'iideen. Runtii aad iyo aad bay uga faa'iideen. Fawaa'id badan bayna leedahay dowraadka cilmiga ah. Waxaa ugu horreeya oo ka mid a waa min majaalis alcilm, waa min majaalis adikri. Qofkii masaajidkii buu fadhiyayaa, waxa weeye ajarkii baa u soconaya, cilmigii shareecadana waa dhiganayaa. Qofkii markuu halka yimaado afar dersi sii barto, isaguna waxa weeye afar kale sii gaadhsiiyo. Waa sababaha waxa weeye bay ka mid tahay waxa weeye cilmigu iyo dacwaddu ay ku faafayso.
Fadliga cilmigu uu leeyahay iyo faa'iidada qofka yacni ku dadaala ee wakhtigiisa ku bixiya uu ka helayo, in badan baa culimadu ay ka hadleen. Haddana labadii sheekha iga horreeyey si fiican bay uga hadleen arrintaa. Waana arrin runtii cid kasta oo dee dalabul cilmi ku lug leh ay ka warhayso. Markaa runtii waxaan kusoo koobaya, waa jaanis kooban oo runtii faa'iido badanna leh.
Waxaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay masjid beyt ka mida buyuudda Ilaahay ama masjid qofka soo gala isaga oo u soo gelaya in uu ku barto cilmi in ay la mid tahay xaj dhammaystiran baa Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid uu sanadkiisu saxiix yahay. Marka mar kasta, galab kasta oo aad masjidka timaaddo oo aad dowladda sii qaadanayso, macnaheedu waxa weeyaan waxaad u soo dhaqaaqaysaa inaad hesho fadli xaj dhammaystiran oo maalin walba aad gurigaagii ku laabato gabaldhaca adigoo waxa weeyaan fadli xaj la soo dareeray ayaa fadligeedu uu noqonayaa.
Insha Allahu tacaala cilmigaan aynu ka faa'idaysano baa loo baahan yahay.